Waako Ilaahay hanuuro bed ii walhunganahaaye walaalku dhammaadaw ninin weragaane lamba waalisheylay wal ansuubsadaawba la wareersanaa. Lanwaaniyaaso walaagi insheegdo walba kingaraane.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanta fayle farsadyaalaha ka dhowaada barnaamijka toddobaadka ee KGS TV oo toddobaadkan oo kale isinku bartan intiisu ku firtan TV Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wanoona geek walbadan ku waraysa doon Xildhibaan Xasan Maali Yuusuf oo TV geeka barnaamijka toddobaadka martanka ah. Barnaamijkii baa inta badan ka faaqidi doona walyaabeen qabsooma xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo wejiga doorashada si ongala doonaan qaabka xildhibaanada wahandoorada lahaayeen. Xildhibaanka walbadan geekuna ku waraysa doona. Marka hor hayla dhawaay Xildhibaan Xasan Maali Yuusuf, hakadhawa TV Koonfur Galbeed.
Mahadsanta Faysal, dhawa.
Inkorantoban kormaasa xildhibaanada Koonfur Galbeed qaabka ay shaqeeyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Faysal, adi iyo meel raay shaqaalaha TV gabasan salaame, guud ahaan reer Koonfur Galbeed meel kastoo iyo roogan wallaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bacdirsalaan, xaqiiqdii waa su-aal jartuu meel raay baarlamaanka Koonfur Galbeed wali ku mid ayaa baarlamaanka baarlamaanada curdanka ee maamul goboleedyada federaalka kamid ay sanga ku mid ay cadad haangna tira haangna wali ku kooban yahay 49 xildhibaan. Marka curdannimadiiyo iyo meel raay hooliyo hayaangna wali leeyina guddiyaala leeyin oo ka bees garaysan ama meel raay xiriir la leh ama meel lamantaanaysan wasaarado andhasan Koonfur Galbeed.
Kasi xildhibaanada qaabka ay shaqeeyaan iyo tiradii niishadii maybanin warmaase xildhibaanada muddadii ilaa iyo hadda Koonfur Galbeed hadduuna rogna mayn qabsoomi oo la taabado kor geeka reer Koonfur Galbeed xildhibaanadii tiitio matalay haan qobadan leer kor?
Xaqiiqdii Koonfur Galbeed xildhibaanadiiya iyo xukuumaddiiyaba howl badan ga gobadeen, laakiin Soomaalida wali raase meel raay lanla gadiyo gara la soori magaba lakuyaaba wala una gobani oo ama xukuumaddii tahayna gobati mase baarlamaanka gobadi oo una haan i haanga gobani erna ini dadka aan aragayaan haanas ku badan ba laku sugaaya haanga gobani lema inguran. Koonfur Galbeed xilligii la dooraday madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan xilligii shay iyo xilliga hata una roogna walaa qobsoomi dahma saaran oo iyo kumid ayin dibidhiska Koonfur Galbeed ku jara, khaasatan hataa caasimada ku meel gaarka ah oo soo Koonfur Galbeed ee Baydhabo, kaabiyaha dhaqaalaha hooba la era ama meel dibidhiska oo deegaanka hooba la era, bilicdii madi horiya lahayti iyo bilicdii iyo hata leta farqiga andhahooye qof kasto an xaqiraana walaa Ilaahay kamanaysadi dareema kora. Tan kale horumar wala suubiyo hoobada dheegta mase walaala ka tallaabsada hoobada dheegta ammaanka ku turjume meel ammaan aan lahayna walmay ka dhasaw horumarna may ka suubiyaw. Tusaale ahaan wali aragaase jaamacado ku hana qaadi Koonfur Galbeed, waxbarashada ku hana qaadi Koonfur Galbeed, meel raay dibudhiska iyo dhismooyinka ku hana qaadi Koonfur Galbeed. Wali dareemase arintiya shalmay geerad may gabna wala sababta an hayna wali ahaa ammaanka iyo meel raay horumarka ammaanka lagu suubi ya markhaati ku iyin. Marka Soomaalida la eraase meel raay baldhalati sacwa may kaga dhigi karo walmaado Soomaali nin baahan anin la su'aala ya kumaado waya Soomaali Koonfur Galbeed qobsatay ka tallaabsatay.
Eedan maasan xildhibaan. Wasaaradda Koonfur Galbeed oo kale xildhibaanada baarlamaanka iyo marwalbi hogudbay wasaaradda waan la xisaabtamay sayn xisaabtamaasan wasaaradoon Koonfur Galbeed oo walyaabo qabsoo mise bulshada lantusa iyo wasaaradda ajandaha gudbiidisa in lama aamilaasan in xisaabtamaasan?
Nida maasanta. Wasaarado wali sheenayaana hindis sharciyada sheenayan ama meel habkiyo an shaqeeyaan ya sheenayan ajandaha ama plan of work shaqadii tiyo walaya an qorshaysan sheenayan madiyo sheenan baarlamaanka la sheene, wasiirka iyo akhriye sheege ulajeedada iyo meel usi hiigsada sheege hoob wala ka qanaca karo umatan an aanta ma iyina wala qaade wala ansixiye hoob an qaata mooyatan wala hang i hang umatan man qalaman waan walaan ada suubiyo hayta hang ada sheegti maka yani waa maka juustaysan mase meel man qaata maayan umatan wala nage. Tan kale guddi kasta mas wasaarad kasta guddiya lata guddiga marka hal xaba In inuu kay dhadarsanto diide hooba ana ka fududaaday mase liin warsana ku sheegana goonishe. Wala ana ka fududaadayo sheega fadaa wali ayina wasaarada jarta shaqadii haysata. Guddiga lankooy wali la karay guddigaas wasaaradaas la attachka ka ee mase la xisaabtama fadeeya eta may wasaaradii ta aan la xisaabtamo waaytay. Unaga hoobaad erin raasida erinkaba kulmanaan gashaana qasab ma inaad canaanato xoolagi may han aruurida inaad antunta ma eh. Unaga wali tumoo kiileya madus wal dhumi ya tumoo kiileey wasaaradda wali la xisaabtan lata amanti hooliya iyo gabta ti haysatono gunshayan haysata walka abaalmariye tan kalena wal la xisaabtame waan howl dareertume wal ku hakado haynamaya.
Kasi caqabadooyinka dhinaca isla xisaabtanka haddii lan fiiriyo wasaaradda oo kale oo isla xisaabtan intii oo madii baarlamaanka ku baahda caqabadooyin sin ku hor koyan jara, xildhibaane?
Xaqiiqdii suurtagalo bani aadamka ma wada dhan, bani aadamkana sidoo walmaniisla aragaw. Wali Soomaalida wali eraase unug aisba bootiyaasa adiba boodase qaba. Wasiirka wali laku yaaba ini wasiira eta la eri, laakiin use yani aamini ini qof la xisaabtamo oo madaxweynaha an haynaba jar yalla ku yaaba oo madius anseeda mase guddige anseeda use era mase eray qaldan ha kubaha, laakiin bani aadan ah ini la toosiye walaa meelama koo jaraan la era la xisaabtanka sababta la xisaabtama lan sheega maamulka mase mane baarlamaankii mase guddigii arintiya la haayna use isa shaqeeyaan wal meelaga jaro, laakiin bani aadan ana ma qaldamaana ma eraan laku yaaba ini qalad jara, laakiin qaladka qalad ha shaac bahay hata una baarlamaan sheegnay oo wasaaraddaas la ku noogi mase guddigaas wasaaraddaas shaqeeyo waa inu erni weli ma jara.
Okay, isla waraysiga guda jirna firsadayaal, xildhibaan Xasan Macalin Yuusuf iyo martinayka barnaamijka toddobaadkii kiisa toddobaadku. Xildhibaan, ee isla xisaabtanka haddii una ku gudubno arrimaha doorashada guda galan Koonfur Galbeed oo haddii hiigsa bilooyin gaaban ku heri, 2 bilood iyo bil iyo walan ku heri doorashada Koonfur Galbeed, si una ogsoona madaxweyne balxa dooraday, odayaalka wala dooradahayan dhaqameedka, hatay xildhibaanadii wala dooradahayan balance isinka degsan oo doorashadaasi oo isin xildhibaanadii itisa waa an doorada doontaan mayna ku erlahayd adoo xildhibaan bilaagay?
Eedaa mahadsanta Faysal. Su'aal jarto ummada dhan sugaasiyo sida ana dareemo maysin degsano ama se andooradaas amba ma su'aala ana ka soxoy xeerka iyo dastuurka awood isiye awoodo xeerka xeer hoosaadka iyo dastuurka isii yo walka doorada madaan xildhibaan ahaa ma wal ana lay qorshaysado ma eh. Sida una wada ogsanin oo Koonfur Galbeedna wada ogsanto, madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ergiha dooratay. Ergada sababtii han doorata mahayna xildhibaan may imbaahan mahayna. Processka federalismka ama maamul goboleedyada la handhisaw oo dareeri iyo meel eraay xilligii laku fadaay inay baarlamaanka laha doorada, yacni waqtiyo isyeeno waaye dartiye yo wali han dooradeen ergahan doorati madaxweynaha, maadaama ergaha doorati dastuurkana ka qoranayo madii hore ini madaxweynaha ergaha doorati ka qoranayo ha dooradaas ka qoranayo waana dastuurkaas laka dooradi. Dastuurkii wali bedelay baarlamaanka Koonfur Galbeeda bedeli, waana walan coday, waana wal sharciyeeyey baali ka qorana baana dastuurka Koonfur Galbeed diblan fiiri kore wali ka qorana ini may leerahay baarlamaan dooradaw iyo xeer hoosaadkaba. Marka baarlamaanka doorade madaxweynaha madaxweyne parliamentarian baarlamaanka dooraya nagade.
Kasi laakiin weli baarlamaanka, xildhibaan, haddii kanaga dhinaga baarlamaan ajandayaalka oo doorashooyinka weli ma meermarin kaale?
Xaqiiqdii maya, weli ajandaha doorashooyinka ama shuruudo doorashooyinka xeer iyo qeexe dastuurkaba saas ere xilligii sheey oo doorashadiina hata sitamaanka hatan iyo dhegamasa baradinba ma eh processa dareera, habraaca dareera, habraacaas oo qeexano ummata dhan wada ogta ya la suubiyo oo la eraw waqti hebela walaan la doorade salam doorade ba'a laka doorade ita laka doorade la eraw walcad oo dadka dhan wada arago koraan la suubiyo doon hoob Ilaahay.
Kasi haddii habraacyadaasi aad sheegtay oo la meel mari way is arkoday baarlamaanka xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo matala golaha wakiiladan ah ka doorada kore madaxweyne Koonfur Galbeed oo bulshada ka qanacsanta weer kore?
Soomaalida la eraase garlamo qofood makuwada korsliyaas lakuyaaba ada Faysal hatay wareysado haay aan waxaa xildhibaan Xasan Balaage ini lama qofood shalfadaanan ani ada nasiibkan Ilaahay qofka ongori wali lakuyaabe marka ini lanka nasiibka angori use hela ama ana kiindhirifo era Faysal shalmi gerad balanga koo qaada heblo kiila doorade ka era kiila doorana ama adatara balaag heblo kiila doorade ka era kiila doorana, laakiin nasiibka basaas haay. Wali inta ka cadeeyay anoo afka baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka hadalaw, qof muwaadan ee oo ku reeban inuu isa hasharaxa ma jara Koonfur Galbeed inuu isa hanis sharaxa ini USA helana garantiid makabiyaan heblo helama eraana nasiibkiya sii doona hob Ilaahay, sababto eh doorashada wali in dhii doontee sanduuqa ka dhiyaasa waana qarsoodo.
Nana ma qarsan.
Xildhibaanka wali la siiyay waraaq la siiyay meelo gale lanki usufadaa hati garaysade mase hasaxe waraaqda oo la laabanga wali ka dirido sanduuq rido doona hodhasheen codkiya dhegeysado doona hoob Xuseen habaha iyo hoob Faarax habaha nasiibsha iyo sanduuqaas.
Okay, may hadal qaaday musharaxiinta hadal qaaday ilaa yaata muddo gaaban iyo bilooyin wal ku xisanta lama bil iyo ata bili hooga hale aan diwan erna 11-dii bilo November 17-dii doorashada nas diyaariyahay si gadoonka buu beel mari xilligaas madaxweynaha jagdiis ma dhaafas xilligii ma dhaafow doorashadii may dhaafiyo iska rahay. Marka xildhibaana musharaxiinta hatay weli hanis teegne oo deegaanada Itoobiyaan kanaan waanay bareeri doorada fadow saka oran lahayd arrintaasi.
Arrintaas si guud aan ere eedan mahadsanta waana cod dheera ka ere insha Allah. Xildhibaano Koonfur Galbeeda ena waqtiga ka ena baraka maalin wali ku yaabay Faisal ba inay xildhibaan nagada waqti inka egi munazal ma ihini una nantuna ilmasurnaadana xildhibaanada musharaxiinta anti teleefon dad handaran oo eraw meel eray musharaxa aha afkan isku amaangaha ay la koo dheegnay wali lahaa koy waaba musharax eta anta koy wali fadeey ana ini hortay laha surmoon la era anni musharaxa eh codka isi codkii kay siyowshayna ani ii hirinta qof kalena ma ii amaro koro qof kalena ma ogaado karo laakiin wali fadaane ini teleefon ahaan walaa lahaska sharaxaw ama Facebook lahas dhakay lahaska sharaxaw ahaana baarlamaanka Koonfur Galbeed barxadiis diyaarsanta iyoona diyaaro sanduuqina yaala waraaqogina yaalan 17 November hal sacna may ka daraw nus sacna may ka daraw madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeedna ka dhawaaqeen unuuna guud ahaan saasa wada qabna walilaha madan musharaxiinta hooba dad is sharxaw horaha aragnay ka tusaale qaadanay meel raay madi aan isloobingareeyaw beesada hor inka dhamaadaas i wal i daagay hodhasho wal ma helaw i hoob obsidaas qabta eeran ama ololisa ka shaqa qabo wah isku dhaaf walaala walba miis noojido hoob an haynana wal lan Koonfur Galbeed ha ku jeedo oo musharax oo muwaadan eh oo la diidiye ma leh koy nasiibka aan.
Xildhibaan, musharaxiinta baagadan dartii aragahayna yoona ka aragahayaan bulshadiina markaati ku een tusaale xildhibaan oo atama bajar siyaasiyiin oo bajara oo xildhibaanada deegaano bulsho jaran oo fada kuran ma bajara siyaasi deegaanada ku jeeda oo dibadda isku kunoolaya hal eel may ka sheegado kor hal eel oo laku waraabo deegaanadu may ka sheego abaaraha marti dhibaatooyinka mari.
Zuug i shilka korkayna ka dhiyawla walaayna baradaani barani anta roogna inta siyaasad ku galni hooba diaspora eta adi inis e sheekh wali la faday deegaanka adaha ku jeedi maalqado hal ilib ku moqanta lama le adahan helay tabarta haytibu haato ini ada sheento la koofadaay madan USA makanagadaw ana wali us anka moqin dadka USA in sheego doona waan su'aal USA la warsado doona ama dal roog mase dibad roog musharax hooba eta ay walaaga farmingnaganay hadhoow.
Ciidan maasanta xildhibaane fariinta maba kaale in musharaxiinta deertay dhinigii oo doorashadii inta badan la hadlahay inwaankaas inta badan diiradda saara doona firsadayaal onoona inwaano kalena xildhibaanka ku wareyso doona haddii Ilaahay awoodin la qadara barnaamijkan usugee ka marti kay wayba barnaamij todobaadkii KJS. Xildhibaan, madaxweynaha Koonfur Galbeed hilo wareysiga TV Koonfur Galbeed wayba sheegay intii haddii ay sheegad horta Soomaalida kuma qabiil nan jeedi maastere qabiil nan jeedi maastere meelay madaxweynaha musharaxiinta horta ma badan in hastarana alla nanka deegaano sare oo deegaanada ku jeeda ana haddii door la shaqeeya haddii aan leedoona shakhsi ahaanta Shariif Xasan deena shaqeeya meel ku weedi holay madaxweynaha fariintaas dari meel erkor.
Walil era kore bootan lamba tabartiisa boode. Kalsoonida qofka bani aadamka ka jarta wal Ilaahay qalbigay geliyaw. Shariif Xasan usi telefishinkan ha fadheedi ulmay ka sheegna hatana si in dhama erne wal usulan qori mahayn wala us akhriyaay usi wali eray musharaxa aha la ila tartama ogola November waqti een waqti may ka daraw hoob la oobadiyoona la shaqeeya hoobana badiyoon hal ila shaqeeyay sida dimuqraadiyada ka gordaasaas eh dimuqraadiyadda la sheegaw yasaas eh way walaaji macnaaji eya sida hata cayaartooyda garoonka ka jarta lama dhalatiya garoonkaas kula jeeda waana lama kooxood hashal jeeda has ku jeeda oo tartamaaso tabatan kale ina guulaysata fadaas ya lama isla dhalatay olola hasla jiifatay naaska halis nuugta iskala jaraan wal saraantiye wal isjibiye wal isgarboode goola laisku dheliye walka foorjeye intaas taxriir la dhakaw banaanka hoob lakoy garbo has gobsadaan lama isla dhalatay dhalashada mashalgona walaa siyaasadu hoob guulaysata kii la shaqeeye hoob guulaysadoon ii la shaqeey dimuqraadiyadda la sheegaa saas eh weliba dantaas lan akhriyi kore Shariif Xasan musharaxu nin sheegay ogna sheegay qofku qarsanta male lankii musharax ee kooyay lankii ha guulaysadoon madaxweynaha Koonfur Galbeed nagaday.
Eedeeda mahadsanta, fikir eeda muhiim oo walbadan ku bedeli doona siyaasiyiinta iyo musharaxiinta kale. Xildhibaane, adaatame baa lakuwa doorday si aan filow gobolka Bakool, idnama ku qarsan in aad Bakool lah ku doorday oo xildhibaanadii Bakool ku mid ah oo Koonfur Galbeed matalahay. Sidaanu ku warqabna, Bakool dhibaatooyin iyo wadooyinka hiran ku jirta. Sitiyeglo hata kooxda nabadeedka Al-Shabaab gacanta ku jirta. May ku eran lahayd wadooyinkaasi hiran oo laka furo koro adag kan xildhibaan ahaan ad oo deegaanadaas ku jeeda?
Faysal oo eedan mahadsanta. Soomaalida wali raase langmeelka dharagaasay hogow mudan ay takiin hogi abaalshaydu aawo. Eedan mahadsanta. Wala ii dharagaay ii guuxayo wala aan hata meel raay inti la i warsado midi aan ku jawaabo korona hatana hor inku fula mawma ee Ilaahay fuliyo karo. Xaqiiqdii Bakool go'doonga ka jarta, ummada ka dandaraysan oo Koonfur Galbeed ha ku jeeda, gaar ahaan Soomaali ha ku jeeda, waana federaalka ku mid aho meel raay deegaanada federalismka lantariga ku mid ah. Soomaalida leeraase bee korla ku hogimka daawaas meeliya maamula ku jara, gubernatoori degan ya rooga, gudoomiye degmi rooga, ciidan federaal e rooga oo military e, daraawiisha roogta, boliisa roogta, laakiin sambalo tusaalo wal oo tusaale lanjeeyume ciidan danna kuleya la ogime. Ciidanka hamiin maduusa jiifada rasaas kor mahankudeedahaas, hamiin maduusa jiifada beere maha ku guridaw, zuug ishilka maha ku guridaw, dadka meelo rooga meelo laka dayacay. Xaqiiqdaas in sheegay Koonfur Galbeed guud haan i Bakoolba dowladda ina laynin ata adeerlaynin ayna weelidkayna mee, sababtoo weelid cayaalshay an wadanahe saboo wal an wada deersiye ina cayaalshay an wadan kan ya dhali an naasme kan ya inaadan eta weli jeeba goldhooyaasi na goldhooyahay wala an mayni goldhooyahay lahaa. Ciidanka usigaa wali imbaahaya in USA deegaanshay furado imbaahaya. Ciidanka meelo rooga in USA deegaanshay furado alalama ka furaayo huba ka furo lafade. Wadada iska hiraasa Muqdisho i Baydhabo ma furan, saxriira laha ka mare, raashinka koow saxriiraha ka mare, kumba isbaara laha ku qaada ama lanqaldan ha ku qaada ama meel eraay magafiyaalka jidka toban ha ku qaadano magaaga federaalka hoboogan ciidamo military ana inti ereen jidka an fadhiyo masaakinta ha gumaaday laha ku qaada hat maskiinka inta roogo laka darohay haan basaas ka nool haanaas wal irka unku seeda shimbirhaan wal irka unku seeda meel kale ma deerohaya. Wali kale an weheliye haanayo hoojo ha ka marsadaayan Beledweyne laha ku wadaw dhashiikayaal anta lambere ha wadaayano ha galbiyaayan hatana dib in galbiyaayan ka noolin. Wali aragaase teknikada anta laku qaaday ama militariga la siiyey ama daraawiishta la siiyey ama ciidamada booliiska la siiyey Xudurtaala hal haad maka yaala hal muraayana maka jarta waan habadlay saas laka weeli. Hubka hubkan 9000 marka lama jibaaramaa oo Muqdisho yaala federaalka galantiska jara air conditionada ka shidayin bensal ka wada saaranyin oo lankomeel raay nalhaan nura gudaajiya ka jara ma inka talagalna baawur raaxa ma eh tiknikada lanka talagal ini Soomaali laka furo nambar afar ha dhaafo haysanta. Wala aan rawmadan dowladda federaalka na garab bidxeeyahay aan laha wali ku mid eh dhulku usuge mase deegaanka usuge eh Soomaali ku tirsanyi hoob an ku tirsanaynan af buuhni eran ku tirsanidin eren, laakiin Bakool Ilaahay an mogon federaal kale ma la sugo hayna, federaalka kale una la sugahayno anka wiina una la sugahayno wali ahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed xilsheeg gobado doona yo ku fadaan inuusu dib unfur sababtaan an raakin sheegeen tiknika raashinki kubaha Xamarweyne kubaha Hargeysi seede dhati ciidan ma roogo, Shabaab ma roogo, ma ing marahay wala ang marahay wali ahaa dadkan Koonfur Galbeed ha ku jeedo wali nagdeena gaweeta laka tuugsadaayo federaalka ka tuugsadaa nagdeen yoo meel kasta lala seede dadkana baahanga la ere walay laha ka qaadana afjum hadeerayan.
Eedid eedid, laakiin xildhibaane, bulshada ma fahansan inuu madaxweyne nagado koro, madaxweyneba reemuma nagado koro qaban maynin diidi ee ra'iisul wasaare xukuumadda federaalka Soomaaliya maynin diidi ee madaxweyne nagan hataa sanad keero miban min ballan qaaday intii wadooyinka furan wadadii Baydhabo su ballan qaaday Muqdisho weli waa maku ernay hataa saanadii ciidanka ma sheegan. Mad Abdullaahi Farmaajo inta kooy wadeen koreyte usiina saas umar wala ballan qaaday madaxweynaha ma eray wadooyinka badan ka Shariif Xasan kana nagay oo wadooyinku inay la furgalanaysa unu tabar darano ku fahayna kahan jibbowan maroobi wadooyinku inay bulshada ka dhibaatadeeda iyo ka jarta ma wadooyinku hirin habso korka furka jira madaxweyne ma badan kana nagay dowladdii federaalka hogaamiyaasi weli waa ku qaban saadib ku dhawaajidi bulshadii tan madaxweyne may nagada kor aaminsan may arrintaas ku arlaayay madaxweyne nagada korna mise ma nagada kor federaal eh?
Xaqiiqdii Eedan maasanta Faysal, wali laku yaaba ini una 9 bilood isujo ka dhalanay, dadka kalena 12 ka dhaladen hanga dadkii kan dhagamo hayan. Unuun heerinmayni gembiina dhiisis mahayna. Sagaal isujoolay ka dhalanay aaw i ahlayna dhaleen. Dadka kalena saas oo kale u. Aan hore in sheegay hata sheega waana sheega doona. Hooba madi hora dadka deegaamadan ha ku jeeda. Meel raay ama cilmo ma leh la guraay. Jaamiciin deegaankii kayn ha ku batiya 10. Hooba dadkan la guraay hub maqaadayana Raxween waaye mase meel Digil iyo Mirifle waaye mase Koonfur Galbeed la guraayay wallan xagliyaayay goboladan hoose ka jara yani lugta korshe la kahaay. Hooba la niihaay meel isi niihaytena ka korni. Ma aragne aboorka haataw shiida hoosiska jara meelle kada dhaayidi. Ilaahay meele ka irsaaqay. Hooba nana xagar madooye xagar madooydi korshe haka korni, laakiin hal xaba kin sheege. Dadkii kan lanshay andoroni ka jara. May lanshay andoroni ka jare? Shalmay geerad Shariif Xasan Sheekh Aadan wali inis sharaxay madaxweynaha federaalka inuusa nagad. Anta koy 61-kii xildhibaan oo Koonfur Galbeed lagu dooradi, kullijo an habshan dhawen, an heesen, Shariif Xasan ka dooranay, korsuwiinaga seew, wala dhan yoo eren. Madi USA bahayn lutaha gobadeen. Walaa wali lamid ataa, lan karkiishay dab anti ka gobadi koy idamay ka booraw haataw.
Absolutely.
Xaqiiqda lama eraya anta unku sheege, aniina inis sheega naftay, nafta walaalkayna in sheege, reer Koonfur Galbeed guud ahaanna in sheege. Hooba lamaada qalan anka awood badan ra'iisul wasaare iyo madaxweynuhu, isin yo wal unku nagana, hata ku bacda farjis lay hela doontan. Farjiskiisan hata helaasan, hata ku bacda galaanji korshee la leefas ama farjiskan hataa toos man helaasan. Sababto eh, madaxweyne wal saxiixe, usi awoodle, ra'iisul wasaare wal saxiixe, usi awoodle, walaayoha ku hera, ada toogsalay kaleeta. Shariif Xasan Sheekh Aadan, hooba shalmay geerad madaxweyne nagada fadi, geeka meele ada fadhiida ma fadhiyo fadna. Shariif Xasan Sheekh Aadan hooba ra'iisul wasaare nagada fadi, geeka meele ada fadhiida ma fadhiyo fadna. Soomaalida khaasatan roonka wali erey, hooba sidii dhana lan dhalada, sidii farnya lan shalbahe. Walaalayaalow, reer Koonfur Galbeeday, faqi towshkay maku jamaseedaw. Lanka muxaafidka oo ahlu tawxiidka oo ahlu diinka oo qur'aanka fasiraayo, akhriyaayo, ummata in sheegaw, markasta reershay tawayi. Sada madan madaxda anka sarsarayta dadyo intawanta la haniintooyo faday, isin lutaha gobateena garabka qaada horandiriya. Eedan maasanta.
Okay, xildhibaan eedan maasanta. Barnaamijka dadka ku gujarna firsadayaal, barnaamijka toddobaadka KGS, xildhibaan Xasan Macali Yuusuf iyo martake. Xildhibaan, isla hadaladii ahaa qaada ka guda jirnay. Mabashaday 61-dii xildhibaan Digil iyo Mirifle ee federaalka matalaay oo inshagada ka jari. Weli gadoonkii baarlamaanka le unol kuena dowladda federaalka safari oo hogaanka sare dil era. Gadoomiyaha baarlamaanka le roogane iyo laka talada ma roogan. Aamuso, aamuso ay roogane lahayn daraamadii munaasabadii oo inta ku amba baxaan oo la sagootikiyo. Welina xildhibaanadii ballanti qaaday in ka horreey ya ballanti ku bahi oo madaxweynahan ku bahi. Fahantay kaale. Kureed doorashadii madaxweyne Shariif Xasan saasan isku dhaafay. Marka madaxweynahan hadal jame ku mid ahay, war gadoomiye baarlamaan siin bilaaway, unay siin bilawnay, hatan madaxweyne siin bilawnay. Yoon madumay fahansin si kale aan fahmayn. Marka xildhibaanada iyo siyaasiyiinta kale nin fahansanaan in kursiga nin bilaawahay madaxweyne ma er lahayd xildhibaane.
Eedan maasanta, Faysal. Adduunyadan antan ummad e roogta hal maalin ma koyn. Adduunyadan askunshe abkoo Aadan iyo hooyo Xaawi lahaayeen. Hatanna wali aragaase qolko gudaaj iyo 70 qofood kaka jarnan. Madi horna Xaawi Aadan layba adduunka kooy. Wal kasta oo la bilaawayo horumar laku deere. Hooba ad an bilaawna horumar maku deeraas. Ini la bilaawo madaxweynaha Shariif Xasan Sheekh Aadan ga go'aamiyey, usi ka dhiiridi, hatana ka dhiiridi doon. Lanki moog ilanki ogba hata an sheegana ogeysiyaana. Ama Shariif Xasan Sheekh Aadan inti nafka jarta, unuuna nafnii jarta, dadka bershay deegaamadan Koonfur Galbeed an damqadawna nafka jarta, ama kursiga federaalka madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ku hiraasan murugtee maniiteegan ay qalbigeen galnay. Tan lamaad. Hata kore waa leeray lanko bani aadam ahoo nool, ya wali ku obsaday inuu isa dooro aamas. Meelba dooro aamas ku rooray. Dooro walka aamas ku roore. Mala gobada leeray may ka daari. Dooradan ay aamas er. Wala reeray miyo inta fadhaw walakin sheegane. Ada bani aadam eta, dooro miski i geley i kashin kale le aamase, ada bani aadam eta maka aama korto ogaantiye lahaa waleer. Wallahi niyo faylatin er waare kheer alasan si wal fayla in sheegtan. Laakiin an in sheegtan inan dooro in aama korne dad ahaa.
Doorada in sheegtan ere inaan miska in hayna iyo in aamo koran. Wali in sheegana dadkii kan ini una ankabana inin suubsanayn munazal an hayna aayad kor hanin kuku degna kursi baarlamaan. Hataa siin sheegana kursi baarlamaan si shalmay geerad meen erni haadana, si amar an hayna mar lamaad haadana, mar saddexaad haanadan, 50 qarna hata ku bacdana helno kursigun ku kahaana go'aankaas ni lagaada hoob walaalnimo iyo iska tiirsanaan i tolnimo iyo deegan haskula jeednan. Laakiin hoob weelo waaytan hindhooga shanta ee seedana madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba weydiyaana seedana waana abaal makiin ku hayna ogaantee lahaada.
Okay, idaa mahadsanta. Waa fariin oo ku turjumaas reer Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta iyo madaxdii oo dhan oo xildhibaan Xasan Macalin Yuusuf Andriya ay fariintaasi. Xildhibaan, barnaamijkii qeybay dembiya ka sii saga hayna. Su'aalo kooban hanin heri ee guddiga may ku tirsan tahay ganacsiga ee baarlamaanka Koonfur Galbeed. Guddiyo badan amniga ku jira, guddiga oo meelmarinta, guddiga walbarashada, guddiyo badan ku jira. Guddiyadaas xildhibaanaysa inasa shaqeeyasan oo mar walba la meelmariyay qodobadooyinka shagada guddiyadaas lahan gudbiyo.
Eedaa mahadsanta Faysal. Guddiyada baarlamaanka sidaan kin sheegay wali la qiibsiyin wasaarado oo xukuumadda yeelata. Guddi ganacsi, guddi waxbarasho, guddi amni, wala dhan guddiyada saasaan dhisiyin. Guddi kasta wasaaradiisa la shaqeeya, yani meel la raay ilaaliyan eyi waana meel la raay xisaabiye. Tan lamaad baarlamaanka wali leeyaa meel la raay dhismo baarlamaanka leeyi oo USA ka shiraw, dhismo baarlamaan oo USA ka shaqeeya leeyi, wali leeyaa meel la raay howl shireed oo USA iniska kooya leeyi. Guddi kastana USA howliska gobsadaw, howlal ee qalabaysan oo meel la raay qalab kastoo bani aadan ambaahada faday ama howlis an fududaay faday iyo yaalan waana ka shaqeeyayaan. Guddiyada markan wali leeyihiin haddana guddiyadii oo jara yo haddana wali guddi joogta, guddi la eraa leeyin. Guddiga joogtada eh yo wali la shaqeeya haddana si dhow la shaqeeya guddoonka baarlamaanka la shaqeeya. Wal alla walaay ajende eh mase meel eraay xeer eh oo kooyo guddiga joogtada ha maraayan, guddiga joogtada ku fadheede maduus ha maro, ha arago, ha kuwada shaqeeyay yo haddana guddiyada kale iyo baarlamaanka gudbo lahamoodsiiye badan silsilad iska hiran oo ilaa xukuumad ilaa baarlamaan ilaa guddoon baarlamaan iska hiran in baarlamaan iska hiran yo iyan waana saasaan wada shaqeeyaya.
Okay, iyadaa mahadsanta xildhibaana. Weli Bakool ayaan sii nagadaan wadooyinka hirin unoo su'aalan ha gabagabay doona. Bakool jidad iyo maybashada in isin goldhow etinse oo dowladda goldhowna dhigday federaalka. Wadooyinkaasi xildhibaane se una ka furdo kon haddii riyan iyo reer Koonfur Galbeedna se dowladda federaalka ku kaaftooma kona jidadkaasi lan furo doona bulshadan oo habsada ka jirta?
Faysal, eedaa mahadsanta. Weligaayna ma haynay sida una furadaana gordaana, laakiin uni is aamingna la fade.
Haye.
Uni wali fadaane Faysal reer o Fatiiru i reer o Bakayluhu ku bano. Faysal Koonfur Galbeedu ernan, Balaag Koonfur Galbeedu ernan, Heblow Koonfur Galbeedu ernan, Aamano Koonfur Galbeedu ernan, is wada goronan ini reer Koonfur Galbeed anna hooba xorownan wada xorowanan, hooba gumaysi galnan wada gumaysi wada galaanan. Wali daliil kuwinkinku eh xilligii Koonfur Galbeed la xoreeyay, xilligii systemkii RRA ha shaqeeyay, balaamay jaad gadaas, jaadka garaabada cayaalka aruuriyeen, xabadyaha ku gadi oo la aruuriyey, yalla ka furi Koonfur Galbeed. Bilaawsha ay dhamaadye. Jaad gabar gadati, walyaha ku gadi, yalla ka furi. Dahab gabar yallata ya gadi, yalla ha ku gadi. Hooyo anti meel raayga xoolaje wan ha ku dhurti ye ha qaaday bokorka sheenti Baydhabo ye gadeeqon dhoob i meel raay een dhiiljeeyasi. Hooba kalsoonidii hore ka wada shaqeeynen lahanaga la hilmaama ini Fatiir i Goldhow i Hiblow ena la hilmaama. Dalkan diba an xoroowe, diba an furame. Wala meele inka basiidsan war dadkan deegaankan la haysadaana gumaysado hayan dhulka gooyo hayan la leeyihi meel raay teleefonko i ulo i amaamadoo ka haysadan deegama badana badana. Teleefonko i ulo i amaamadoo ka haysadan deegama badana si in badan yihiin. Madoola kooye dhuurahan inis habarweer dhadaayan deegaankoo laha ka duule 100 qofooda qobsadaas kubacda hamiin bashal nagadayn lama meelmid hor laha kunagadi ambahe ko afka duduubano wali aylan ogaan oo ulo i teleefonka wadada waana lamiha dareer sediha dareerta guraaw ya deegaanka dhan haysada. Maylaray hooba la Aamina sidii aan hodhay kuriika ka sheegayhan ini lankaasna dhammadaw adiina dhammadaas adalay in aamin adalay la ka dilin doona waan adalay dhammadaas aan aamin dalkan furame walina ka furamay inuun dhiigayna ka talanan.
Okay, way arag kore si aad hadal qaaday RRA booska iyaga binaawi.
Xaqiiqdii RRA wali haytay cudud jarto mase xoog jaro hay. Shalmay geeraad Faysalow, hoobana ana dibniiskanaganan gee alif waxmaa lakiin dhakaayi i geeg oo geeka oo ada baqara akhriyo korta alif waxmaa le ambaahan inaad hakanaga tolku rooyin. Aarare lama hilmaamango weeladu maylaray cudud hajartay dhulkan dhiiji handeedahay maylaray ha xoreytiyo cudud li hilmaamo kora ma eh. Tusaalahan Bakool ha ku jeeda ana gaar ahaan deegaanka Xudura ka dhaladay ana xilligii oo xoreynta deegaankaas jarti wali hindhoogayna saarnay 87 qofood oo roowan eh oo hal meel wada taala yaha marni. 87daas qof qofa dhali, qofa USA dhali, qofa la dhaladi, qofa qabay xaas megal an haaye ido dhan awshe haaye. Dadki meelaha ka dhamaaday iniyo dhamaadan oo adduunkiyo meelin man dhamaadan wali in dhamaadayana ini Faysal geek antaha fadheeda suuta hirido waraysi qaado idaacad madax kunagada ini aan antaha fadheedo geeka xildhibaan ah ano xildhibaan afjee kaadal antaha fadheeda yahan dhamadaay dadkiyo ha dhamadaayna dhiijo oo halbacaad la kalasi naganay booski yo kuwadan hal kuwaday kalsoonidii iska duubanaantiyo qaben hal qabay madi hore aarare shaqeeyasi gaala meesha lahayna, bedka meesha lahayna, beerta meesha lahayna, wala saas la weelayna xaasidna mahayne dhula la fureeda la guraayi hata saroogee la shalweeldhadi, baawurtee la shalweeldhadi, jeebkee la shalweeldhadi. Saas darteed dalmaka xoroowaayo lan bani aadan oo kale ay maadan eedne nambar 4 lanshay xoreysaday goboleetan xoreysanay.
Eeda maasata xildhibaan, gebagabadii ee su'aalankoodii ana kuweydiimay baataa bulshada iyo siyaasiyiinta ma inka baaga lahayd kale?
Bulshada iyo siyaasiyiinta wala inka baaqi faday madanka horeeta bulshada wala inka baaqay walaalayaalow, walaalooginga ena mas-uuliyiintiina hata magaaga uni haysan bar adina mas-uulkeenagadaas inti ada inta meelo fadheeta Xasan Balaag saguraayila ii xamada fadi haano toosan idheh ini aan wal isku kay bedelaan balla ku yaabe haani toosan ada goradaas idheh. Laakiin hooba adiin cuqdad kiindila Xasan Balaag inta sakaseedi aniin cuqdad iindila dameerkan alishay maysa kiin eri ani ada meelo miskula moodanan dhulkan islelinin geeka ani haay baran adi haadas xaqiiqda wala kiin sheegay xilka ana hatahay dadka kale reedkay jara geeyo qobadan xildhibaankayo mas-uulkayo ma aflagaadayow laakiin wala ana fadaa warsade walma ku sheegaw laakiin wala ana fadaawa qobay are ma eedayaw laakiin meelo an dhaliilo kuleya an sheege adina dhaliilo i toosinta koofade walaalow eedan maasanta bulshada anta ku kutabay. Tan kale siyaasiyiinta walaalow ini ada meel raay siyaasi ahaa taro meelo fadheet, siyaasi ahaa taro meel raay ido suurade intaada dhasata dhadh jeefat, siyaasi ahaa taro meel raay madba la safarow ana safar kale i goray tara ma e siyaasadda. Siyaasadda wali wahaa ini afka i idinka i hoolaga anka edeegta ummataha ka doorati. Wali lahaa gagabasho gaalmay ka hoobaw dalkan ini xoreeyow noo fade se noo ka fade hooba beesa qaadadaanagna beesa unhoroo noo fade, hooba beesan qaadadaanan dhidid unhoroo noo fade, hooba dhidid an hornoon dhiigka daroo noo fade. Dhul dhiiglaang ma xoreeyow dhiigay an hornen insha Allah eedan.
Eedan mahadsan. Guud ahaan firsaba baan taha gabagabeyn ee barnaamijkii toddobaadka KGS TV ee toddobaadku martaninkahay xildhibaan Xasan Maalin Yuusuf oo ku mid ah xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xildhibaanka walbadan iftiimi oo ay ku mid doorashooyinka iyo furidda wadooyinka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaane, eedan mahadsan.
Thank you.
Waa ko Ilaahay hanuuro bed ii walhunganahaaye walaalku dhammaadaw ninin weragaane lamba waadisheylay wal ansuubsadaawba la wareersadaa. Lan waaliyaaso walaagi insheegdoob walba kingaraane la wareersadaa.